Turkigu waxa uu la bajibaaray shidaalka uu ka soo saarayo Soomaaliya in amnigiisu uu noqdo mid la isku halayn karo. Cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee dalka Turkiga ayaa laga soo dejiyey Soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan ilaalinta markabka Jaribe la yidhaahdo, kaas oo hadda ku sugan xeebaha dhanka maamulka Galmudug dhaca. Waxaan eegi doonaa ciidankan Soomaaliya yimid ee Turkidu ay soo direen ee ka qeyb qaadanaya ilaalinta markabka Jaribe la yidhaahdo ee shidaal qudista ka wada Soomaaliya. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga arrintan ku saabsan nagula wadaag. Soomaaliya, sidaad ka warqabtaan, howl waaweyn oo culus ayaa ka socota oo ku saabsan shidaal qodista. Turkigu waxay markan sameynayaan inay kor u qaadaan sugidda amniga ee markabka Jaribe la yidhaahdo, kaas oo dunida oo dhan si weyn ay isha ugu hayso howlaha uu ka wado Soomaaliya. Waxaa markii hore la socday maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaarado qeybta sare ka ilaalinaya amnigiisa markabkan, laakiin hadda waxaa la kordhiyey tirada ciidanka ilaalinaya. Cutubyo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Turkida ayaa la sheegay in Soomaaliya ay soo gaareen, welibana ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga markabkan Jaribe la yidhaahdo. Ciidankan waxaa saacadaha soo socda la geyn doonaa halka uu ku sugan yahay markabka Jaribe, waxayna si toosa ugu biiri doonaan howlgalkan socda ee amniga lagu ilaalinayo markabkan, maadaama uu wado howl culus oo shidaal soo saaris ah. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa arrimo ku saabsan in Soomaaliya ay noqoto dal soo saarta khayraadka ku jira sida shidaalka oo kale, si ay markaasi qani ama barwaaqo waddanku u noqdo, Soomaaliyana ay ka mid noqoto mid ka mid a wadamada ugu horeeya caalamka. Ciidankan waxaa lagu sheegayaa inay boqolaal gaarayaan. Sidoo kale, Turkigu wuxuu damacsan yahay in Soomaaliya laga furo warshad sifaynta shidaalka ah, maadaama la sheegay inay ku adag tahay haddii lasoo saaro shidaalka in masaafo dheer ay udhexayso Soomaaliya sidoo kale Turkiga. Waad ogtihiin inay adag tahay marka in la gaaro Turkida amba Turkiga inay noqon karto wakti dheeraada. Si loo soo gaabiyo marka waktiga aba aminta, waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo in Soomaaliya gudaheeda laga helo goob shidaalka lagu sifeeyo. Warshad ayaa la dhisi doonaa sidaan xogaha ku helayno, waxayna ka mid tahay qayb ka mid a wadahadaladii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku dhex maray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxayna arrintan fursad muhiima u noqon doontaa dhalinyarada shaqo la'aanta ee Soomaaliya joogta. Waxaa la sheegay in ku dhow 5000 oo shaqaale inay ka shaqayn karaan haddii la sameeyo warshadaasi amba la dhiso, welibana ay howlgasho. Sidoo kale, waxaa laga shaqeynayaa arrimo kale oo muhiim oo ku saabsan in Soomaaliya laga sameeyo goob warshad ah oo weliba lagu soo saarayo maraakiibta shidaalka qaada. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay 50 kor u dhaafayaan. Turkidu marka waxay damacsan yihiin in Soomaaliya ay tahay goob muhiim ah oo maraakiibtan lagu samayn karo. Iyadana waa fursad kale oo muhiima oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya shaqo ay ka heli karaan. Dhammaan ujeedooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashan la dejiyey, keliya waxa u dhiman waxay tahay in loo dhaqaaqo. Laakiin madaxdu ama madaxda ugu sarreysa dowladda iyo sidoo kale Turkigaba waxaa wararku sheegayaan inay isku fahmeen inay arrintani ka wada shaqeeyaan. Soomaaliya waxaa u ifaya jiho cusub oo barwaaqo iyo horumar ah. Soomaaliyana waxay sugaysaa inay khayraadkeeda la soo baxdo si ay dunida kale ula tartanto.
Mudan wasiir, waxaa sharaf maantay ah inaan si rasmi ula wareego agaasimaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, wasaarad leh door udub dhexaad u ah sugidda amniga, xasiloonida iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii ma aha, wasiir, sida la sheegay markii ugu horreysay aan ka shaqeeyo wasaaraddan. Waxaan hore uga soo shaqeeyey wasaaradda waqtiyo kala duwan iyo awoodo kala duwan. Maraan ka ahaa agaasimo guud, aan dhahay agaasime waaxid, ka shaqey jiray dhinaca DDR ta, oo weliba wasiir degaan dhinaca ka mid oo Kismaayo iyo dhinaca iyo Gedo yaan ka shaqeynayna markaa xilligaa xasuusto. Xilligii wasiir Ereg yaan anigu ka bilaaba shaqada wasaaraddan. Agaasimaha hadda walaalkay aan xilka kala wareegayo waa wax yar waxaa mudda maalmo inaan ugu horreeyey wasiir Cabdirasaaq u leeyimid isaga. So waa wasaaradda intaa in badan ka ogahay oon la taliyay, wax walba usoo noqday. Intaa kadib waxaa kaloo jirta.
Mudan wasiir iyo wasiir dowle, waxaan kaloo uga soo shaqaysay consultancy ah oo mashruucii Joint Police Programka oo wasaaraddan hogaaminaysa wax badan ka qabatay inaan iyadana aan ka soo shaqeeyey oo muddo 5 sano aan ka soo shaqeynay wasaaraddana si dhow aan wada shaqeeyey. Iyadana waa waxyaabahan wasaaradda aan xiriirka dhow aan lalahaa. Intaa kadib, wasiir iyo wasiir dowle, mudane Almarweyn, waxay suurta gashay inaan shaqooyin kale dalka ka soo qabto oo marna dowladda aan ku shaqaynayay, marna bannaanka aan ka shaqaynayay. Tii ugu dambeeyday oo Arbacadii aan soo wareejiyey, mudan wasiir, wasaaradda qorsheynta, ninkii saaxiibka beenbeenaha, 3 sano oo qiimo leeyahay oo wax la taaban karna wasaaradda ka soo qabanay, oo igu horeydo qorshihii isbeddelka qaran oo fikirkii iyo curuntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu lahaa ay ahayd markii laga guuray isbeddelkii, marka la yidhaahdo qorshihii horumarinta qaran ee sagaalaad marka laga guuray, taabay ahayd. Mudan wasiir, ballanqaadka halka aan rabay inaan ka jeedaa wuxuu yahay inaan wasaaraddan iyo qarankaba waa mid aan caadi ahayn oo aan lexleexad lahayn. Anigoo ku shaqaynaya hagiddaada istaraatiijiyadeed, waxaan mudnaanta siin doonaa in wasaaradda ay si buuxda u gudato waajibaadkeeda, gaar ahaan doorka ay ku leedahay xasiloonida iyo amniga dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa jihayn cad, ujeeddo qeexan iyo natiijooyin la cabiri karo, si aan ula jaan qaadno himilooyinka waaweyn ee xukuumadda Danqaran, taasoo ay annaga dhan muhiim inoo tahay. Wasaaradda aan ka tirsannahay inuu qaato mas-uuliyad walba, aan dhehe cafwan, shaqaalaha. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wixii aad iga aragtaan inaad ku dhaqantaan. Waxaa in badan la sheegaa karti, hufnaan, waxyaabo badan oo ammaana, laakiin qofka hoggaanka ah isaga waa inuu tusaale cad u noqdaa shaqaalaha. Waxaan hubaa oo aan qirsanahay in walaalkay agaasime uga horreeyey inuu shaqo la yaqaano ka soo qabto wasaaradda. Halkii baan rabaa inaan ka ambaqaado anigana oo hawsha aan halkii ka wado, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Guul kastoo timaada waxay u baahan tahay qorshayn, dadaal iyo isku xirnaan ay u baahan tahay. Wasiir, adigoo taan uga hagaya yaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda shaqaalaheeda dhan iyo agaasimo waaxeedyada iyo weliba la taliyaasha leh kartida fog. Wasiir, ma raba inaan hadalka sii badiyo. Marka ballanqaadka ku aadan wasaaradda iyo qarankaba waa mid cad oo aan leexleexad lahayn, anigoo ku shaqaynaya hagiddaada sida aan horeba u sheegay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahadceliyo walaalkay Yuusuf oo in badan aan isnaqiinay, shaqadii la yaqaanana uu ka soo qabtay wasaaradda, anigana halkaan ka wegi doono. Waxaan dadaal dheeraada ku bixin doonaa, mudane wasiir iyo mudane wasiir dowle, inaan xoojiyo wada shaqaynta wasaaradda ay la leedahay hay'adaha kale, hay'adaha halkan ku sawiran oo booliiska uu ka mid yahay, hay'adda immigrationka iyo hay'adda sirdoonka. Waxaad moodaa xilliyadan dambe in wasaaraduhu roolalkii ay lahaayeen ee hogaamin tahay dhinaca siyaasadda, operationka laga hadli mayo, inay xoogaa sii daciifayso. Taana waxaan rabnaa inaan adkayno wasaaradda amniga in ay la shaqaydo hay'adaha hoos yimaada xagga siyaasadda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambayntii, aan si wada jira uga shaqayno amniga Soomaaliya oo annaga dhan aan u wada baahannahay, xasiloonida iyo horumarinta. Waa mahadsantihiin.
Haddii meel laga guurahayo oo loo guurahayo meel aan weli la tegin, waxaa ka imaada wax badan oo, maxaa la yidhahdaa, tuhumaad ah. Wareerka xaggee u socdaa? Meesha uu tagay aaran ma tahay? Roobka si fiican mugu da'ay? Walaacyo badan baa imaanaya. Waxaan idin caddaynaynaa xukuumadda Dan Qaran meesha ay tilmaantay ee madaxweynaha jamhuuriyaddan uu 2060-kii visionka uu tilmaamay ama meesha la degahayo uu tilmaamay, bilowgeedu waa meesha la aadahay. Waa meel khayr ah. Waxaa laga guurahayaa ruunka xunka ahayo ruun sheele ahaa, waxaa loo guurahaya ruun barwaaqo ah. Markaan ruun sheele leeyahay waad garan kartaanoo nin baa waxaa la yidhi meel sheele la yidhahda deganaayeen baa la yidhi, oo ruun sheele la yidhahda. Ruun waa taqaanaan, macnaha deegaanka sheelada ayay deganaayeen. Marka wuxuu dhihi jireen, noo warrama ruun sheele lahu dadka naga barin. Meeshaasay ba jecel yihiin inaan dadka ka baran dee, ooba iska ku qanacsan yihiin, inay ka guuraan ma rabaan. Waxaa loo guurahayaa wax fiican baa loo guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa doorasho toos ah loo guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa doorashadii dadbanayd iyo ruunka sheelada iyo wixii qurunka ahaa baa laga guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa wax la yaqaano. Saaxiibadayada soo shaqeeyey intaasoo sano soo shaqeeyey, shaqay wada qabteen. Haddii bayna waxba qaban ma dhihi karno, Markii la weydiiyo la yidhaahdo, war dastuurkan kumeel gaarka ah 2012-kii ilaa haddeer oo 2026-kii meeqaa laga joogaa? 14 sano, 14 sano. War 14 sana la dhamaystiri layahay, hala dhamaystiro oo hore loo socdo oo qof iyo cod hala gaaro oo wax walba hala qabto. Waxay leeyihiin maya, 2012-ka aan u noqono, 14 sana gadaal aan u noqono.